Haddii maan tale lay weydiin la ya, waxaan odhan lahaa in war geed intaa igu wada xidhaa midi afweynuuna ii keeno iska taga. Ya midigamuu baxsadeen wallaahi. Yaadeer, waddankiibay burburiyeen, dalkiibay burburiyeen, oo dadkiibay burburiyeen, oo dadkiibay laayeen, oo maanta Somaliland samcad leh, ciidan leh, dal dhisan, wax allaala waxa gacanta inoogu jiraa ma jiraan. Suu weliba haddana suu yidhi waa soo noqonaya, suu haddana hadluu yidhi ciidan baan difaacaya, dal baan difaacaya, suu haddana hadluu suu yidhi guryaan u dhisaya ciidan. War Ilaahay dadku la hadlaya xaggay joogaan adeer? Ya mahabara Sacad Muusena ma yeelayaano, cid qoraysaa ma jirto. Guryahoodii baa dee uu ka wada qaadu, wada dumiyey oo wada dhistay oo wada haysta. Reerkaas intaa leg ee dhibaato intaa loo geystay, ee dhibaato Sacad Muuse intaa leg loo geystay, ayuu weliba leeyahay waa kana intaan. Yaa adeer, war miyaynaa xishoonayn? Waar ninka adeer maanta waa halkii lagu dili lahaa buu maraya. Iskabadaa wax kaloo, wallaahi bartii lagu xukumi lahaa ee lagu dili lahaa buu maraya Muuse. Ya idinkuna cod baad ka sheekeynaysaa. Ya waxaanu leenahay maanta Muuse wuxuu maraya bartii lagu dili lahaa adeer. Ya dhammaan waxaynu leenahay Sacad Muuse hor la hadlan, reerkaas hor la hadlan, reerkaa ehelkan aan la hadlan. 7 sano oo kadeeda oo dhimateen uu dhulinkiida ka qaaday, uu banaystay, uu yidhi madaxtooyo ayaan dhisayaa buu yidhi, madaxtooyo ayaan dhisaya, geel buu ku xaraystay. Hadda shalay waxaa arkay buurta kala jeexan dad dumar isla soo taagay oo inankii oo abtiga u ahaa iyo kuway dhaleen ayuu meel allaala meel laga maran leeyahay oo guryihii doonaya guryo toddoba bangalooyina oo sida lagu dhisayba Ilaahay ogyahay, sida lagu dhisayba uu Ilaahay og yahay ayay soo dul taageen. Ayuu leeyahay inimadiisii ayaa doonaya dadka qaadaan. Waar idinkaa kadeedana Sacad Muuse waxaan leenahay heedheel maadareen, waar intiinaa dhibtu soo gaadhin Muuse ka nabad gashay ee Ilaahay la baxsadayo, intii dhibtu soo gaadhay u damqadoo maanta Muuse meel alla meel inagaga soo noqdo ma joogto adeer. Suldaan Xasan la tala noqo suldaankiinaas. Anigu waxaan ballan qaadayna ninkaasi reerku la soo xulay Cabdiraxmaan Ciro, waar nin dhul doonaya maaha, amba islaan hala ahaato, ilaahu madanta guudeed dalka ahaato. Yaadeer, leynka bilayskan la rareenoo ciid dadka laga cuneen, dhulkan laga cuneen. Waar ninkan wuxuu doonaya inuu isku keeno Somaliland. Somaliland meeday adeer? Somaliland meeday? Isaguna buur madow buu leeyahay soo fuulo. Yaadeer, buur madow ayuu leeyahay fuulo. Waxaan idin leenahay maanta Somaliland waxay doonaysa maraysa bartii Muuse lagu xidhi lahaa ee maraysaa. Muuse halkii lagu eryi lahaa bay maraysaa, halkii maanta cod la siin lahaa mari mayso. Ya mari mayso halkii lagu dili lahaa Muuse ee maraysa. Hadduu rajo qabo isleeyahay waxaa Aamine Waris baa kula baxsanaysa oo inankay sodog u tahay Muuse yar, inanka Habar Jeclo guddoomiyaha ayay kula baxsanaysa suu isleeyahay, maanta ma jirto waxaas. Maanta annaga reerkayga way ka go-anta. Haddii xor baad sheegtay iyo xalaale, ninka waxaa la xoolaha haysta xeradiisu ka eegaaye. Waxaan arkaynaa halkii Somaliland maanta joogto ayaanu arkaynaa, codkaana Muuse haysan baanu arkaynaa adeer. Nimanka intaa annagoo intaa arkayna maanta Muuse soo baxay, Ilaahayna ma aqbalaya, anaguna yeeli mayna adeer. Ya Ilaahayna aqbali maayo, anaguna yeeli mayno wallaahi. Ya waxaanu yeelayno ninka doonaya waxaa inuu hadhow la yidhaahdaayo hadha adeer, haddaaba qorshaha noogu jirtaa. Waxa 32 sano wixii loo aamusnaa aanu eegnay, aanu baranay, aanu fahansannahay, waa la yeelayaa. Ninka ka dhaadhacsantayo, nimanka usoo dhiibanaya, nimanka Muuse u shaqeeyale ee hadhow aan dhexda u xidhanno inaan aqbalsiino kuwa laga helo. Yaadeer, hore anaga dhaqanka iyaga hadday gudan tahay iyo hadday Suldaan Daawud tahay iyo hadday kuwa kalaba tahay, mar baanu maqlo, labaa la maqla, mar saddexaad kuma jirto. 2017-ka baa iyadoo la boobo la arkayo caddaan tahay oo 7 cisho la wareegaalaysanayay ayaa la yeelay. Ya 7 cisho iyadoo la wareegaalaysanaya la yeela adeer. Maantaa la yeelaya, ya maantaa la yeelayaa. Muuse la ogyahay ayaa la yeelayaa maanta. Waxay u muuqanaysaa inay waddadii la sheegay oo reer xilka xukunka laga ilaalinayo oo reer loo jeeday muuqanaysa. Taasna haddii caddaato.
Maanta Muuse waa aragnaa, inta xeradiisa ku jirta waa aragnaa. Haddii laakiinba wixii hore laysku raaco, waxay muuqanaysaa wixii hore la sheegay baa yaa run noqonaya. Annaguna waxaan ku aarsan doonaa nin walba inay meeshiisa yar ee Ilaahay abuuray. Hargeysa maaha adeer, Hargeysa waxay noqonaysaa goob lagu tartamay noqonaysa ya adeer, oo ninkii muruq weyne haysto nin walba, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu meeshu degan yahay ku ekaado, amba ha u yaraato amba ha weynaatee, halkii Ilaahay dejiyey buu degaya. Ilaa markaa diidaan wixii la wada lahaa, markaa nin aadow oo dalkii burburiyey, dadkii burburiyey aad tirahdaan wuu soo noqonaya, garya gardarraba waa keenayna, hadhowna Kaahin baale, hadhowna waxaa le Solteeko carab loo meel leedahaya yaa aan arkayni. Haddii taaba lagu tala jiro, war ma soconayso. War waxaan soconayn inaan iskula imane, runtaan isku sheegno. Maanta Muuse codna ma hayo, dal lama hayo, dadna ma haye. Ninkii intaasi damqa weydow, wax kalaa ku haya. Cudurka sheeg, lama hayo cudurkaa, dawadiisa sheeg aanu garanay. Ya Somaliland qurux badan annagaa ka sheekeynayne. War Somaliland qurux badan annagaa ka sheekeynayne. Ninkaani Somaliland qurux badan qalbigiisa ku jirino, ninka Somaliland maanta sidan u arka Somalilandno, ninka u arko, dee wax kalaa ku haya, ma doonaysid dal Somaliland la yidhaha, ma doonayside, cudur kalaa ku haya. Cudurkaa dawadiisana waa diyaar, waa la hayaa dawadiisu. Soo cudurka qofka haya dawo looma siiyo, dawadu waa diyaar. Ya ninka cudurkaasi hayo, dawadu waa diyaar oo kaaga taala. Iyo hawdayma lahaan iyo ku tagin, annaga kuu sheegaya arduubta, anaa u sheegaya, anaa sheegaya, waa kuu diyaar dawadaasi. Somaliland qurux badan haddaad diideen, Somaliland dhammaystiran tii aynu diideen hadday tahay aad diideen, tii Muuse loo dhiibay haddaad diideen, ta Muuse hayo haddaad ku qanacdeen, ta Muuse hadda hayo uu difaac iyo guryo la dhisay ciidana ka sheekeynaya haddaad doonaysaan, ya waa nin labadiisa lugood hoostiisa fiiriyo, meel ka shishaysa ma arkayo, nabar baa hayo xanuunaya, dawadiina way taallaa, way taallaa. Muusena wogiya, wallahi ina kahayna wogi, dawadii way taallaa, dawadiina dawadaasa cabbi doontaan. Ila Somaliland wacan waa diideene, Somaliland dawadeedii waa diideen iyo dhammaystiranee. Xanuunkeeda ka hayana 33 sano haddii lala noolaa, 34 sano laga dhigi maayo. Wallaahi baan ku dhaartay aan laga dhigay. Oo 13-ka Nofembar amba Somaliland qurux badan baa dhismaysa oo waa tayn doonaynaya, oo dadka ay dhammaan amba qurbaha joogaan amba dalkaba darisyada, wadamada darisyada ku maqnaadaan, dhammaan waxay noqonaysaa meel ay iskugu yimaadaan oo Somaliland qurux badan la baadi doono. Amba waxay noqonaysaa Somaliland tan iminka joogta, ee Somaliland iminka la hayo, ee dadku iminka la arkayo, Somaliland iminka la arkayo la hayo, Muuse hayo, qof ku qanacsanna iyadoo kasii wacan baa arki doonaa, oo kasii yar weliba, iyadoo kasii yar ayuu qof walba arki doonaayo, oo dabeetana Somaliland ay kaga soo hadho inta yar isugu degan yahay ay Somaliland u tahay. Qof walba intiisa yar buu qaadanaya. Hargeysana, Hargeysa maadaama dantii guud iskaga keen taalo, aynaan qaybsan dantii guud, maynaan qaybsan, way iskaga keen jirtaa. Ninkii xoog weyn baa la hadhaya, ninkii xoog weyn ayaa la hadhaya danta guudna. Tabatartan baa lagu kala qaadaya taa, laakiin waxaa lagu qasbay nin walba deegaankiisa horta markii hore inuu qabto, marka dambena Hargeysa dantii guudna way iskaga keen taallaayo, ninkii xoog weyn baa qaadaya. Annaguna taasaan ku han weyn inaanu helo.